Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hoodaa la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Waddani hoodaa la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira.
Xusbiga Kulmiyaan ka soo guurray, waxaanan u soo guurray Waddani, xusbigaa Waddani baan u soo guurray. Maal iyo muruq iyo cod iyo cudud intaba xusbigaa baan ku biirray.
Annaku waxaan nahay beesha Axmed Cismaan ee Cismaan Guula loo yaqaano. Kumana jiro calool dadna kumaan jiro ee dad xora ayaannu nahay. Waxaanan u diga rogannay xisbiga cadaaladda ee Waddani ayaan u diga rogannay.
Wadana waxaan leeyahay marka xilka aad qabataan inaad ka leexataan waddadii Kulmiye oo aad dadka kala saarin oo aad u sinaataan oo Somaliland mataqaanaa dad mida ay noqoto oo cidlaan loo kala sarraynin oo midab sooca ka jira xusbiga mataqaanaa Kulmiye laga daayo.
Ismaan guulaysay, Ismaan guulaysay, ha guulaysto. Waanan ka guddoonnay ismuujinta uu ismuujiyey, waan ka guddoonnay, waan ku faraxsannahay. Awalba waa inala joogay.
Maxamed Cismaan nahay, Cismaan Guulo la yidhaahdo. Xusbiga maanta umaanaan soo guurin, haray baannu ahayn, asaaskiisii baannu ahayn, waannu la soconnay, laakiin xafladdaa maanta noqotay oo maanta ku beegnaatay. Xusbigaa Kulmiye waxa weeyaan dadkii iyo dalkiibuu isnacsiiyey.
Baan kala baadnay, kala beelan fogaadnay, beled dheer kala aadnay, ma la sheegay bariido Baxsanow Maxamed, ma la sheegay bariido ma badbaada qabtaa.
Waa beel 25 jilib oo Cismaan Khayra u horseeda.
Kii weligabana dooran jiray baa ku jira inaan doorannay xaq weeyi, waajib bay nagu tahay.
Waxaan seen leenahay hadday caawa dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo odaygeedii iyo cid waliba ismuujisay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiye beentuu kaga daran yahay iyo ballaanka baxa. Waan wada hadallay maanta badhasaabka gobolka, meeyarka, dhammaan waan wada hadallay. Waxaan ku wada hadallay inaa ololaha la joojiyo sharci darrada, xafladda sharci darrada ee xafladaha lagu garab qabanayo. Ballankaabuu nala galay, caawana isagaa soo diray guddoomiyaha gobolku, ilaan meel cidi kama sarrayse.
Doontii aw suldaanku Markabkii aw suldaanku hoggaanka qabtay wuxuu noqday markab Samaroon.
Kulmiye waa qambaar ama waa tuke, yaanyana wuu cunay, dekadna wuu cunay, dhan kasta wuu ku jiraa.
Waxay nagu soo kordhay inuu xisbiga Kulmiye ciddiya ku dagaalankii u dambeeyey inuu berri toolayna soo galayo, kaasoo sita lacag oo ku guraya kaadhasheennii. Miyaynu iibsannaa kaadhasheenna?
Codka iyo dadka iyo dalkaba waxaa le Waddani, ha la siiyo Waddani. Guushu way iska caddahay, cadceedda sacabka laguma qarin karo.
Macaarad baan nahay, waxaana ku nahay oqoon-yahanadaa nagu badan, culimaa'udiinkaa nagu badan, waxgaradkaa nagu badan. Waxa soo socdaan garannaa, waa naqaannaa.
Muuse waa sargaal seeflabooda oo si fudud nabadda faraha uga saari kara.
Waxaan u soo guuray oo aan u soo boqoray inaan guusha idin dhaliyo. Waxay ii muuqata caawa mar haddaan hayno beeshii Cusmaan Guula inaan guushii dhalinnay already.
Walaalayaal, muhiimaddaan isku nimidnay waxa weeye 7 sannadood iyo barhtihiinna soo maray ee Kulmiyayna baday guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal inaynu beddelno oo farteenna ku beddelno. Wakhti kooban baa inoo dhimanoo 4 cishaa inaan insha Allah haddii la idhaha maalinta doorashada 13-ka inaan xisbigaa beddelno.
Waxaan intii xaflad la qabtay weli caawa ka hor cidimay bixinin wanqashii xisbigu markuu guulaysto. Caawa koobkaana waxa qaaday beesha Cismaanguulo oo ku ballan qaatay inay wanqashii bixiso. Waxa ku dhawaaqay Ibraahim Xaaji Bookh, anoo xisbiga afkiisa ku hadlayana waan ka guddoomay. Beeshu xisbiga caawa kumay soo biirin, waxay ka ahayd ilaa iyo ururkii xubin firfircoon bay ka ahayd.